Kulan wacan oo wanaagsan, halkaani waa Bidhaan. Waxaan doonayaa inaan inaga dabageeyo dagaalkii saake ka dhacay Ceeldheer. Kooxaha Al-Shabaab ayaa saake aroortii horeeto waxay kusoo qaadeen dagaal dhowr jiha ah, kuwaasi oo ku bilaabanayay gaadiidka waxyaabaha qarxa saaran. Ujeedka kooxaha Al-Shabaab muxuu ahaa ay Ceeldheer usoo weerareen? Sababta ka dambeysay Ceeldheer inay qabsadaan ama ay kula dagaalamaan kooxaha Al-Shabaabna waa maxay? Mucaaradka magaalada Muqdisho sidee u arkeen dagaalkii saaki ka dhacay Ceeldheer? Jawaab celin noocee ayayna ka bixiyeen? Dowladda federaalk ee Soomaaliya ma ka hadashay? Fariinta ay dirtayna maxay tahay? Waxaan rabaa amuurahaasi amuuro kaleeto oo aada u badan inaan inala wadaago hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan ayaa inii hadlayo, balse marka hore haddaan ku bilowno, kooxaha Al-Shabaab ayaa saakay waxay u abaabulnaayeen qaab ka duwan qaababkii ay isku soo abaabuli jireen. Gaadiidka Leyla Calaawiga loo yaqaano ayay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa, waxa ayna doonayeen inay ku bilaabaan qaraxyo si toos ah ugu galaan magaalada Ceeldheer. Hase yeeshee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo marka horeetaba 5 kilomitir in ka dheer magaalada ka sameysay fariisamo aada u adag ayaa ka hortegay gaadiidkii inta uusan magaalada soo gaarin qarxiyey. Kadib maxaa bilowday? Kooxaha Al-Shabaab ayaa doonayay inay jihooyin kala duwan inay kasoo galaan Ceeldheer, laakiin marka horeetaba xogtaani ayaa hore loo sii ogaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana xalayto qeybteeda NISA ay u gudbiyeen in soo weerari doono Ceeldheer ee lagu soo wajahan yahay. Hase yeeshee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isqeybiyey oo dhowr jiho isku qeybiyey. Jihadii loo sheegay jiha aan ahayn ayayna kooxaha Al-Shabaab saake ka imaadeen. Mar qura ayaana lagu dhex arkay magaalada Ceeldheer ayaga oo dhex taagan, laakiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sameeyey naforwaay oo la dagaalamay kooxaha Al-Shabaab. Waxaa markaasi dhacay dagaal aada u qaraar oo weliba laisku adeegsaday hubka noocyadiisa aadka u adag oo weliba ay kooxaha Al-Shabaab ay u adeegsanayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kadibna ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa mar qur ah magaalada Ceeldheer iskaga baxay, waxaana laisla aaday banaanka duleedka magaalada. Markaasi ayayna soo ragaal celiyeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna nafta a dhigeen magaalada Ceeldheer oo tan iyo 2 sano ka hor laga saaray kooxaha Al-Shabaab. Hase yeeshee mar qura ayay xabadda isdhex gashay, kadibna gurmadyo deg deg ah ayaa soo gaaray dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadeeda, waxaana bilowday duqeymo oo caalami ah oo weliba ay fulinayaan ciidanka Maraykanka oo lagu beegsanayo gaadiidka ay wateen kooxaha Al-Shabaab. Markii dhabarjibin culus lagu sameeyey kooxaha Al-Shabaab ayaa waxa ay dareemeen culays aada u adag oo dhanka cirka uga imaanayo. Mar qura ayay gadaal u gurteen, markaasna waxaa jaanis helay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo cudadoodii ugu xooga badneed hal dhinac iskugu tagay, maadaama jihooyin qaldan markii horeeta la siiyey, jihadii ay ka imaadeenna laisla wada aaday oo dagaalka weliba uu sii xumaaday oo magaalada layskala baxay oo duleedka magaalada laisla aaday. Mar qura ayay kooxaha Al-Shabaab dabada jeediyeen, walow meydadkooda la safay duleedka Ceeldheer oo la arkayay inay askarta moobeello ayagoo wato soo duubayo nana tirinayo inta meyd ee kooxaha Al-Shabaab ay ka carareen, walow waxaa jiro dhaawacyo kooxaha Al-Shabaab ay ka carareen ay qaado waayeen, kuwo kaleetana waa ay dhammaystireen oo waa ay qaado waayeenoo wayna ka tegi waayeen, sidaas darteeda ayaga ayaa dhammaystiray. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar qura waxa ay gacanta ku dhigtay abaaduulayaashii kooxaha Al-Shabaab ee saaki hagayay dagaalka, ayaga oo nool nool oona wax dhaawaca gaarin ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya saaki gacanta ku dhigtay oo ilaa hadda gacan ku-haynta dowladda ayay ku jiraan. Balse Al-Shabaab ayaa qorshaha wuxuu ahaa inay qabsadaan Ceeldheer si ay u helaan marin badeed ay kasoo degsadaan hubka iyo cuntada, maadaamay waqti xaadirkani ee dagaalo culus ay kula jiraan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ujeedka ugu weynaa saaka ayaa laga fashilayey, oo waayo haddii ay halkaasi qabsan lahaayeen Xarar Dheerna sidaasna ugama fogo, waa ay tegi lahaayeen oo way qabsan lahaayeen. Carliga dhulka Galgaduudna waxay ku lahaan lahaayeen awood aada iyo aada u ballaaran. Hase yeeshee si aysan sidaas u dhicin, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa saakay jilibka u laabtay, waxa ayna ka saareen magaalada gebi ahaan. Weliba waxaa lasii lasii wadaa raacdada ilaa iyo kuwa huudka sii galay, oo walow dadka deegaanka ay sheegayaan halka ay jaan iyo cirib ay dhigaan. Sidoo kaleeto waxaa la arkayay dadka deegaanka oo soo qabtay Al-Shabaab nool nool oo dharka ay ka siibeen oo weliba hubkii ay ka qaateen ay kusoo wareejiyeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mucaaradka ayaa si adag uga hadlay. Madaxweynihii horeetee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa bartiisa waxauu kusoo qoray inuu boogaadinayo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya meel kasta ay ka joogaan Soomaaliya. La dagaalanka kooxaha Al-Shabaab waa midda koowaad oo aan dooneyno in aan shacabkeena aan ka difaacno khatarahooda, ayuu yidhi. Waxaan kaleeto aan u dirayaa fariin hambalyo ah iyo tacsiye iskugu jirto dadkii saaki ku geeriyooday Ceeldheer iyo askartii saakay qabatay Ceeldheer oo weliba gacanta ku dhigtay oo gacan ku-haynta weliba kusoo celisay. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaarihii horeete ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa isigana bartiisa Facebook wuxuu kusoo shaaciyey hambalyeynta kooxaha Al-Shabaab saakay guushii laga gaaray Ceeldheer, oo weliba ay waqti xaadirkani askarta dowladda federaalk ee Soomaaliya qaarkoodna ay ku dhinteen, qaarkoodna ay ku dhaawacmeen, kuwa kaleetana ee weli ay doonayaan inay difaacyada sii adkeeyaan. Sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isagana bartiisa Facebooka wuxuu kusoo qoray in aanan Al-Shabaab iyo dowladda aysan isla joogi karin, midkood oon waa inuu dalkaani uu ka arrimiya, ayuu yiri. Waxaana bogaadinayaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya meel kasta ay ka joogaan Soomaaliya inay la dagaalamaan kooxaha Al-Shabaab. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaarihii horeeto Maxamed Xuseen Roble ayaa isagana qudhiisa waxa uu sheegay Al-Shabaab way ay dhammaadeen, waqtigoodana waa uu soo gabagaboobay, mana isla joogi karna annaga iyo ayaga, waa inay Soomaaliya mid oon oo ka arrimiya, annaga ayaana ka arriminayno, ayuu yiri ra-iisul wasaarihii horeetay dalka Maxamed Xuseen Roble. Dhiga kaleeto wasiirka gaashaandhigga ee Axmed Macalin Fiqi ayaa si adag uga hadlay kooxaha Al-Shabaab, waxa uuna sheegay inay jiraan dadyow Al-Shabaab maalgeliya lana doonayo in Al-Shabaab uu sii jiro Soomaaliya uu kusii dhex noolaado oona la dagaalamo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin waxa uu sheegay inaanan laga yeeli doonin oo mar qura kooxaha Al-Shabaab meel looga soo wada jeesan doono. Sidoo kaleeto fariin tacsi ah ayuu wuxuu u diray shacabka Soomaaliyeed, hooyooyinkii wiilashooda saaka ee ku shahiiday dagaalkii Ceeldheer, kuwii ku dhaawacmayna waxa uu rajeynayaa in ay bogsiimo deg deg ah ee Ilaahay uu siiyo. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in ay direen diyaaradaha gargaarka deg dega ah ee ciidamada kasoo qaadi doona halkaasi dhaawacyada fududa, kuwa adagne haddii magaalada wax looga qabo waayo Muqdisho in dalka banaankiisa loo qaadi doono, ayuu sheegay. Sidoo kaleeto waxa uu hadalkiisa ku adkeeyey in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya meel kasta ay ka joogaan Soomaaliya in ay isku gargaaraan, culayska jirana ay u samraan, waa laga bixi doonaa, ayuu yiri. Ciidamo gurmad ah ayaa loo soo diray Ceeldheer inta uu dagaalka saaka socday, walow dagaalkani ilaa iyo 5:30 subaxnimo uu soo gaaray, laakiin hadda magaalada Ceeldheer waa nabad. Dadkii shacabka ahaa ee saaki ka barakacay ayaa kusoo laabtay. Sidoo kaleeto goobihii ganacsiga ayaa dib loo furay. Magaalada Ceeldheerna waqti xaadirkani aynala hadlayo waa amni oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gacanta ku hayso. Ciidamadii gurmadka ahaa ee lasoo diray ayaa soo gaaray Ceeldheer, waxa ayna doonayaan inay isku qaybiyaan magaalada iyo daafaheeda si ay u baaraan kooxo kaleeto oo kusoo dhuumaaleysanayo mar kale ay ka cabsi qabaan in dagaal rogaal celisa inay soo qaadaan kooxaha Al-Shabaab. Sidoo kaleeto waxay fariisamo adag ka samaysteen duleedka magaalada Ceeldheer si magaalada aysan askar badani ay u joogin ama aan loo soo gaadin ayaga oo magaalada joogo. Taliyaasha Haramcad, Gorgor iyo sidoo kaleeto Danab ayaa ayagana qudhooda waxa ay sheegeen in kooxaha Al-Shabaab meel kasta ay ku arkaan inay baacsi xoogan ay ku qaadi doonaan, walow ay soo afjari doonaan meel kasta ay ka joogaan Soomaaliya. Saaxiibayaal, dhegeystayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, anigoo Cabdiraxmaan ayaa inii waramayay. Wixii kusoo siyaado amuurahaasoo dhanna waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebweyne raalli ka noqdo. Balse waxaa kuu muhiim ah inaad nagu dhiirigelisid subscribe-ka si aad adigana u hesho xogaha mar kasta ka imaanayo Soomaaliya, gobolada iyo caalamka.